Intaa waa inaad la dhex fadhiisataan qol walba. Gunnimo yaynaan qaadanayna, gobonnimo aan qaadano. Gunnimo waa maanta Xasan Sheekh Maxamuud ha kuu taliyo, gobonnimona waa madaxweynahaaga Saciid Cabdullaahi Deni ha kuu taliyo. Waa intaas. In Xamar wiil yaroo lagaaga soo doorto Wacayslaa inta laguu soo diro uu taliyaha kuu noqdo ciidanka ee Gaalkacyo iyo ka Garoowe iyo ka Baran iyo ka Dhahar iyo ka Boosaaso, kaas unbaa sugaysaa. Haddii aad diidid gunnimada, haddaa ogolaatid gobonnimo, haddaa ogolaatidna, dee waa inuu Muumin madaxweyne ku ahaadaa taliyahaaga booliiska. Marka aniga intaas maalin walba waa idinla hadlaa. Inta aa igu nacdeenna waa intaas. Inta aa igu nacdeena colka igula tihiin waa dantiina raacda. Waxaad rabtaan inaad qol walba intaad tagtaan iscaydaan, nacalaa waridkaa ku yaal, anaa kaa laandheeraysan, nacalaa. Hadhow ka laandheeraha ah luuqa intuu kuu soo galo wuxuu ku leeya: "Eedoy, ma haysto lacag internet, $2 ma ii soo gelin kartaa?" Aada ani $2 meelaan ka soo diro ma haayo, ma diri karo $2. Eedoy, $20 ma ii soo diri kartaa? Hadda waa laandheeruu sheeganayaa, dadkii buu kala gurayaa, qol buu soo ballaqanayaa, maanta oo dhan waa xiiqayaa. Haddana luuqu intuu kuusoo galo wuxuu ku leeyahay: "$20 eed ii soo dir." Laandheeraaba eed $20-ka maxaa u barye? Laandheere $20 baryaa intee ku aragteen? Laandheere $10 baryaaya intee ku aragteen? Muruqiina maalo, dhulka miro ku beero, macdanta, dahabka muujiya wanaagga. Ilaah intaa ka cabsataan, beerihiina beerta oo biyo xireenno samaysta oo dhulkiina wax u keensada oo dakanaha iyo dilka iska daaya iyo argagixisada maalin walba aad soo kaxaysanaysaan. Barwaaqada dhulkiina dhex taalla ka faa'iidaysta. Eedoy, $20 Faa'isoy ii soo dir. Eedoy Faa'isoy, $10 ii soo dir. Eedo, ma ii soo diri karta? Xataa habeenkii maalinta ma kala yaqaanaan. Habeenkii bay soo qoreen, eedo habeenkii ma shirkad baa furan walaal, mise Puntland baa idinla dhex joogaa? Ilma adeerayaalow, shaqaysta oo qolkan aad wada taagantihiin iska daaya oo taleefanadan aad soo wada gadateen iska daaya oo dhulkiina wax u qabsada. Oo kuwa qurbaha joogo oo maalin dhoweed aan ku soo arkay Jarmalka oo suburmarketyada hortooda fafadhiya oo jaakadaha madmadow xiran oo gaajaysan oo dhalada qamriga ku wata jaakada hoosteeda. Walaalayaal, shaqaysta. Xataa idinkoo haysanin sharci baa la shaqaystaa qurbahe. Shaqaysta. Dhala qamriyo hoosta ku wata ma shaqaysanayo. Liibiyuu soo maray, booskii halka reer ay lahaayeen baa loo soo gaday, derbigaanuu taagan yahay. Maalin dhawaa deg deg deg, eedda ma Soomaali baa tahay? Eedda Soomaali baan ah. Eedda ilaa shalay wax ma cunin. Eedda wax yar isi. Shaqayso, shaqayso. Suburmarketyada Jarmalka haddaad geshid, madow waa ka shaqeeya. Hoteeladooda haddaad tagtid, madow waa ka shaqeeya. Maqaayadahooda haddaad tagtid, madow waa ka shaqeeya. Meel walba oo marti madow waa ka shaqeeya. Shaqaysta. Qol buu soo fadhiisanaya, nacalaa weridkaa ku yaallaan dheeraanahay. Adeerkay wuxuu ahaan jiray, adeerkay dadku u talin jiray, awowgay ina hebel hebel buu ahaa, dadku u talin jiray, aabbahay dadku u talin. Adigu yaa u talisaa? $20 baa baryaysa, luuqaa taagan tahay. Yah, adigu yaa u talisaa? Adigu cinda uma talisid. Walaalayaalow, reer Puntlandow, muruqiina maala, dhulka miro ku beera, macdanta, dahabka muujiya wanaagga. Amiin Yalow hadda waxaan arkay qol soo furtay oo yiri waa soo caanbixi waayayo, Saciid Cabdulaahi Deni baa caayaa si aan u soo caanbaxo. Midkaa Amiir la dhahayo hadda hoos maraya ma aragtaan? Labadan beri waa caytamaay. Waa weydiiye, waxaan yidhi: "Amiir, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Hal sanaan TikToka jooga, waa soo caanbixi waaye." Haye, hadda waa soo caanbixi rabaa. See ku soo caanbaxaysaa? Inaan Siciid Cabdulaahi Deni caayo waayuu dhah iyo Puntland. Markaan Siciid caayo oon Puntland caayo waa soo caanbaxayaa, qulux qulux badanna waa la ii soo dirayaa buu yidhi, waana la ibaranayaa. Amiinow, adoo Siciid caayin, Puntlandna caayin, qulux quluxna annagaa kuu soo dirayna, dadkana annagaa ku barayna. Qolka soo qabso, soo qabso qolka walaal. Qof iscaaya.
Faaiso, su-aalaa ku weydiiyey. Kan ee furcasta wato, jaakad hoosteeda ku wata, Axmed Riska miyaa kidhaan kanaa tiri furcas ku
Ilaa wa innaa ilaa raajicuun. Haddaa kuu soo diray maaseejadu ii soo diraa, kuu soo diray.
Axmed Riska.
Ha.
Axmed Riska waa cabsan yahay waay.
Marka waxaan caan bixi waayo, beer dilaacshoo kale waa noqon waayo.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, Axmedow.
Nin caana waa noqon waayuu dhah. Qolka Siciid laba nin waa liiga soo qaban waayuu dhah. Qolka SJ waa tegi waayuu dhah. Qolalka caanka waa fariisan waayuu dhah. Si qolalka caanka la ii geeyo waa inaa Siciid Cabdulaahi Deni caaya. Amiinow, cid qol caana ku geynaysa ma leh. Haddaad dowladdaada caysid iyo haddaad systemkaaga caysid, eelaayo oo kalaa noqonaysaa, madaxaa i furan baad noqonaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa kuu talinaya, walaal. Waa idin salaamaya, ku socda.
Maynin ninka.
Hal mid
Maadaama dadka reer Aniyo taleefanka kale ku hadlay.
Wareer Axmed Rashko dhiiba, Axmed Rashko dhiiba, Axmed Rashko dhiiba. Waa Axmed Rashko soo dhow, kuwa furcas wey, qaybta furcas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta boqoradu waa aad bay waxa weeye khudbad dheer bay qaadatay. Dadkay u hadashay ee puntlandernimada aaminsan ee inta badan aan qolalka iyo daaqadaha soo qaban ee commentiga joogan ka mid ah. Kugu maalinay boqorad haliyad waxa weeye social mediaha ee noo fadhidaa tahay. Weliba xagga gabdhaha way ka balaaqi badan yihiin rag badan oo halkan jooga oo waxa weeye saaxiibadaya oo aan garanayo.
Sug, sug, sug. Axmedo.
Oo luuqa ku
Axmedo, dad hoos joogo fiiri. Amiin, sug, sug, waa ku siinayaa. Amiin waa wiil yar oo aan eedo u ahay, waa la kaftamayaa.
Sida.
Daraada ugu dambeysa qolkiisaan joogay. Kaftanku waa caadi, reer Puntland fahma, dhaga hadalkana barta. Amiin waa wiil yar aan eedo u ahay, waa kaftan, waa la kaftama adduun. Ku soco, Axmed.
Maya, waa kaftamaysa boqoradii, gabar la dheero siyaasiyada wey. Qofkana waa qof, waa intaas waa faa'iida ba qol 200 oo daawanaysa haddii hadal lagaaga soo qaado waa qof ku jecel. Anigu berigii aan xaasidka ahaa ee cadowga dadkan ku ahaa, qol 100 ay saarantahay xataa magaciisa kama soo sheegi jirin, kiibaan dhihi jiray. Laakiin haddii magaca lagaa soo qaado waa caadi, waa normal oo gabar in adeerkeed la kaftamaysa. Intaa markaan kaga soo gudubno, dee Puntland first dhiman mayso. Qofkii cadow ah ee Puntlandirnimada aan aaminsanayn garan mahayo. Waxaan u jeedaa dad badan oo la rabay inay Puntlandirnimada, xataa siyaasadda iyo qabiilku waa kala duwan yihiin. Anigoo cirifka fog ee mujaahidiinta walaalaha Saaxo ee gobolka Mudug waxa weeye u xiga oo waxa weeye maamulada waxa weeye dadka inta badan fuustooyinka kasoo riixaan jeer la ah, waxaan aaminsanahay Puntlandnimadu iyo qabiilku inay kala fog yihiin. Puntland ma ahan qabiil iyo reer ma ahan, waxa weeye waa ummad Soomaaliyeed oo isku tashatay oo waxa weeye deegaankoodii iyo dalkooda hormarsatay. Qofkaan intaa aaminsanayn ee raba inuu adeerkay meesha kamid maaha ama adeerkay kama muuqdo, raba inuu ummad ku matalo, adiga maantay markaad qabsatid sidee ku qancinaysaa qofka kale aanan adeerkiis meesha jooginin? Waa inaad qofka cod calaf iyo hunguri wax la isku siiyo. Uma malaynaya in adduunka oo dhan Soomaaliya kala bar dad baan aan teginin kuraasta u sarreysa aan teginin. Marka hadday madaxweyne noqon waayeen oo hunguri heli waayeen, ma inay mucaarad noqdaan oo ay soomaalinimadoodii iyo jinsiyadoodii ay jeexjeexaanba? Waa may. Way idin soo gaaraysa, way ku soo gaaraysaa, waa meerto. Maanta haddaa wax heli weydid, berri baad helaysaa. Puntlandnimadu ma ahan waxa la iska dhigo, waa deegaan aad ku beerantay, awowgaa iyo aabbahaa deganaayeen, dhiiggaaga iyo noloshaadu ay ku jirto. Inaad aamintid oo aad difaacatid oo haddii lagu soo gardarooto aad ka jawaabtid oo waxa qabaa'ilkaa oo masiirkaagu kaala wen yihiin weye. Anoo reer Puntland baa saa u hadlaya, reer Puntland bana markii ay qabiil noqoto yarka Cusmaan Maxamuud ee qolku u furan yahay tunkan qabanaya, reerkayga waa ka dhacsanaya. Laakiin markay noqoto Puntlandnimo
Saaxay Qarnays weerarayeen si toos.
Ha, ma saxiix Qarnaas weeraraya. Boqorku hadda ka hor mar uu yimaaday, ha, aad buu u qodobeeyey Boqor Deni. Runtii waxaan rajeynaynaa hadda odagu hadda Puntland buu joogaaye, dee meeshan Xasan Gurguurta joogo, Xasan Gurguurta meeshuu tegey oo waxaad arkaysaa Deni loo diidan yahay. Xasan Gurguurte oo reerkiisa aaminsan oo Abgaal Cismaan aaminsan oo aan reerkiisa soo dhaafayn oo ku hubaysan weliba oo xataa kuwii la dhashay ee hiraabka ahaa duqaynaya, inaad waxa weeye taageeri weydaan madaxweynaha oo puntlandnimada muujin weydaan meeshaas. Waxa weye maalinta dhaweyta iyadoo Rabadaan ah, xildhibaanadii iyo wasiiradii diyaaradda shidaalkeedu kasii dhammaanaya dadkaa sooman intay aeroboorka Garowe tagtay haddana laga soo ceshay. Anugu markaas ogaada dadkan inay fog yihiin. Haddii shidaalku ku gu'i lahaa ka waran badda korkeeda ama samada dhexdeeda ku dhammaan lahaa. Waxa weeye nin waxaa la yidhaahday xabad kugu riday aan kugu dhufanin waa ninku toogtay oo kale. Gobonimadu waa u dhalasho. Reer Puntland wixii siyaasada waa meesheeda, laakiin waa inaad masiirkiina aad aamintaan. Haddii Soomaaliya iswalwaasho, anagu reer Puntland baynuna, hadday iswalwaasho anytime baan go'aynaa. Gobolka ugu khayraadka badan ee ugu badda badan ee ugu waxa weye dekadaha badan ee ugu quruxda badan baanu deganna.
Reer Soomaaliya ayagaa u baaha Puntland ee iyada uma baahna normally. Marka anoo hadda shaksiyaad iyo waxa weeye cid gaara aan ka hadlin, war Puntlandnimada aamina oo waxa weeye cunfiga ka saara, oo waxana waa dowlade tareenkaagu isu kaa teginin. Kollay berri baad kusoo biiri doontaa. Markii hadda nimankii eelaydaha maxaa lagu qaqabta? Nimankii reer Baydhabo intii loo yimaaday baa la yidhaha dowladda Soomaaliya aad kamid tihiin, in adeerkiina dhiiba, waxa weeye qaylaadiinana qaata. De qofkii intaas hankiisu yahay, waxaan u malaynayaa inuu Puntlandnimadaba inuu isqarxiyaa ka romba inuu Puntland noqdo. Marka waa ku salaamayaa boqor, dee guuliya gobonimo. Ninkaa sidaa u hadli karana waad garanaysaa.
Axmedow Fiiri.